Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacana wanaagsan, asxaabta meel kasta adduunka daafihiisa dacaladiisa ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta oo aan bilaa camal nahay. Waxaa maalmihii u dambeysay shaqa la'aan bay ku dhacday. Beach kumbay bay dhigeenba. I don't know, I don't wanna talk about it. Ma rabo inaan ka hadlo. Caqabadu adduunka iska fara badan yihiin. Maanta dhanta haddii la odhano caqabadeen ka sheekeynaynaa, kama dhammaanayno, ma ogti? Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waan iska samraynaa. Caqabadaha waa in loo samro weeye, waan ka gudbaynaa. Caqabad kasta waa laga gudbaa. Marka ma doonayno inaan markasta caqabadaha aan ka hadlano. Maantana shaqa la'aan baa igu dhacday. Marka muuqaalkeenan maanta marka waxaan imika uga dan leeyahay, waxaan rabaa gaadhigana saliidda ka soo bedelaynaa. Waxa weeye xilligii saliidda laga bedelayay bay gaadhay. Marka waa inaan gaadhiga saliidda ka soo bedelo. Marka waxaan tegaynaa meel garage oo gawaarida lagu hagaajiyo, saliiddana lagaga bedelo, oo qof Soomaaliya iska leeyahay. Steeringkana waxaan ka yara dareemayaa inuu adag yahay. No, ciladaha gaariyaasha ma aqaan, mechanic miihi, laakiinse waxaan dareemayaa in oo aan ka dareemayaa gaadhiga in steeringkiisu yara adag yahay. Marka gaadhiga steeringkana iga yara eeg baan ku odhanayaa, saliiddana waan kasoo bedelaynaa. Let's go guys, we hit the road. Qofka waddada halka doonaysa inay ka talowdo, subxaan. Soomaalidu waa iska meel aan lagu talagelin bay doonaya inay cararaan. Hadhow tole waddankan Maraykanka haddii waddada meel aan lagugu talagelin aa ka talowdu, gaari ku jiidho, adiga laftarkaagaa cashuur lagu duldhigayaaba. Meydka laftarkiisa la cashuuraa, sababtaa meel qaldan baa ka tallaabaysaa. Adigaa tigidh lagu duldhigay, tigidh adoo meydoo dhintay baa tigidh lagu duldhigayaa. Marka mar kasta waxa fiican meelaha loogu talagalay inaad ka talowdid, inaanad ka tallaabin meelo loogu talagelin, sababtoo ah dadkani umay baran qof soconaya ama lugeynaya. Hadhow toole laga yaabaa gawaaridu gawaarin bay iska eegayaan inta badan, inaynu ku arkayn baa laga yaabaaba. Let's go guys. Muuqaalkeenu waxa weeyaan baan dhahay gaarigii saliidda kasoo bedelaynaa. Waxaynan tegaynaa meel Soomaali ay leedahay. Meelaha kale, I don't know, lacag badan bay ku charge garaynayaan, lacag fara badan. Laakiinse meeshan in muddo ah baan imika ku xidhnaa, saliidda si fiican bay iga bedelaan. Markaa gaariga saliidda kasoo bedelanaa. Let's go guys. So waxaan rabaa marka hore waa inaan lacag cash u soo saaro. ATM-kin aadinaa. Hadda ka hor waa tusaan u malaynayaa ATM-ka sida lacagta looga soo saaro. Okay, waa kan bangigii nimanay. So waxaan samaynaynaa lacag cash inu soo saaraynaa, kadib gaadhiga saliidda kasoo bedelaynaa. Bangigayga waa kan, US Bank weeyaan. US Bank baan haystaa. Marka labada line ee xaggaasi waxa weeye markaad u baahan tahay waxyaabo kale, laakiin markaad u baahan tahay ATM, labadan line baa ATM-ka cashka lacagta kala soo bixisid. So xaggana istaaginaa, gaadhigana derbiga aad ba lagu dhaweeyaa si lacagta aa ka saaranaysid hadhow toole hadduu qofi xaggaa soo maro una kaala cararin de. Markasta aad baan ugu dhawaanay, aad baan u dhawaanay. Marka qofi inama kala dhex mari kara de, laakiin se haddaa ka fogaatid de mana gaadhisi, kaadhkii mana gelin kartid. So waxaan sameynaynaa ATM-kii waa kan, waa arkaysiin. Bangigeennina waa kan. So kaarka halkan gelinaynaa marka u horeysa. Okay, kadib wuxuuna weydiin doonaa password. Passwordka geli buuna odhan doonaa. So passwordkan gelinaa, password baan gelin doonaa. Passwordka kasii yara jeesta. Kadib waxaan taaban doonaa enter. Haddana waxaan dooran doonaa get cash, yacni in lacag nasi camal.
Get cash. Meeqa lacagayn rabnaa? Gaadhiga waxaa laygaga bedelayaa $40, so $40 baan kala baxaynaa. Rasiid ma u baahan tahay? No rasiid, qashinkiisa uma baahnin. Okay, kaarhka ka saar buu nala yidhi marartaa. Markaa kaarhkan ka saaraynaa. Kaarhka marka ka saartay kadib ayay xaggan isfuri doontaa, xaggana isfuri doontaa. Marka halkaasna lacagtan ka helinaa, xaggana soo bixi doontaa, xaggana lacagta ka helinaa. Qofna inama kala dhex mari karo, waa arkasiin dee. So lacagtiin la soo baxaynaa. That's it, guys. So let's go, guys. Marka imika waxaan sameynaynaa gaadhiga saliidda kasoo bedelinaa. Let's go, guys. Kadib markaa waxaan tegaynaa meeshii gaadhiga saliidda lagaga soo bedelayay. Oo xaggan aan ka baxaynaa. Gaadhiga steeringku yara adegayaa, dhoono wax dhacay. Cid makaaniga haddii daawanayso, maxaa gaadhiga ka qaldan markuu steerinku yara adkaado? Bal commentiga kusoo qora, asxaabta. Markaa waxaan isbarbar dhigaynaa qofka makaanigan gaadhiga u geynaynaa wuxuuna yidhi iyo qofka commentiga kusoo qoraa bal wuxuuna yidhaahdo inay isla mid noqdaan. So steerinka adayg baan ka dareemayaa. Markaa anu makaanig mihii, birta gaadhiga aad uma kala aqaan. Markaa bal haddaa gaadhiga kala taqaanid, maxaa sababi kara marka steerinku adagii? Maarata imika laba gacmood baan ula tegayaa. Ama saliid buu u baahan yahay? Muxuu u baahan yahay? Bal commentigeedi kuna nagula wadaaga. Ninka makaanigaana waynu u sheegi doonaa, bal wuxuuna idhaa baan eegi doonaa. Marka stoptana istaaginaa, hareeraha iska eeginaa. Full wey Soomaalidan wada waalwaalan. So weli waan iska sugnaa kan xataa isaga inaga xaq leh. Inagu waddo weyn kuma jirno. Qofka waddada weyn ku jira, gaadhiga waddada weyn ku jira ayaa xaq inaga leh. So waan sugaynaa, waan samraynaa. Waddada dhan maanta Soomaali bay u shidan tahay, Soomaali baa maraysa. Let's go, guys. Waddadan ayna geynaysa markaa goobaha meesha makaaniga ah, waddadan ayna geynaysa. Let's go, guys, we hit the road. Hadda waxaan usoo dhawaanay goobtii aan rabnay ee garagekii gaadhiga saliidda lagaga bedelayay. So mobilkana halkan aan badanaa sudhaa qaybtayda bidixda, xaggan badanaa kuma dhejiyo. Halkan gaadhi yar baa igu dhegsan, marka xagganaa badanaa aan jecelay inaan ku dhejisto. So hadda waynu usoo dhawaanayba meeshii, waaban usoo dhawaanay. Xaggana midigu geli doonaa, kadib waan joognaaba. Let's go, guys. So hadduu gaadhigu kugu fadhiisto saliiddu aad ka bedeli weydoo kale waa dhibaato moogta. So shaqadanna waxa way la mid tahay tan aan qabtay Amisontoo kale. Kuwan UPS baa la dhaa, waa arkisiin. Waa kan gaadhigan weyn bay wadaan, gaadhigan weyn bay iyagu wadaan, laakiin waa same thing. Alaabta aan qaadna alaabtooda unbay qaadaan. Okay, meesha waan soo galnay, waa tan. So waxaan sameynaynaa gaadhiga halkan aan dhigaynaa, wiilkan ugu yeedhaynaa, isagaa markaa gudaha gelinaya, isagaa gudaha geynaya. Okay, xaggan aan iska dhiganaa. Gawaaridan qaar baa iiba, gawaaridan meesha yaalla qaar baa iiba.
So asxaabta, gaadhiga saliiddaan kasoo bedelnay. Wuxuu igu yidhi "Nothing is wrong," waxba kama qaldana wuu taagan yahay. Anuun baa u maleeyaan u malaynayaa, laakiinse steerinada qaarna waa hydraulic buu dhahay, qaarna waxa weeyaan electronic, I don't know. Marka waa iska caadi weeyaan. I don't know, hadda caadi buu yara dardareemayaaba steerinka. Ma saliidda caadiga ee injiinka iyo steerinku ma isku xidhan yihiin talow? I don't know. So let's go, guys. Waan ka soo baxnay gaadhiga, saliiddaan ka soo bedelnay. Cusayb cusayb baaban ka dareemaya gaadhiga marka saliidda ka bedeshid, maaragtay, cusayb cusayb baa dareemayaaba. Stoptan istaaginaa, labada dhinac baan iska eeginaa. So iminka waxaan ka bedelayaa maylkiisu markuu gaadho. Hadda wuxuu marayaa 105, 108 maalintuu gaadho, 3000 oo mayl oo kale markaan saarno ayaan haddana saliidda ka bedelaynaa. Marka adigu waxay qaadan adu maylka ku xidhan tahay. Marka iminka 105 mayl ayuu marayaa gaadhigaygu. 108 mayl markuu gaadho ayaan ka bedeli doonaa. Don't try, ha isku soo gelin dhe. Xilligii iskuullada laga soo dareerayey. So leyrhkan aynu midig u geli doonaa. Kadib markaan waxaan sameynayaa gaadhigan waan soo yara maydhaynaa. Let's go, guys. Gaadhigan soo maydhaynaa. So markaan midig u gelina waxaan sameynaynaa baabuurta kalen baa iska eegaysaa. Midigtu badanaa haddiina ku qornayn midig ha u laaban markuu leyrhku cas yahay. Leyrhku cas midig waa u laaban kartaa, laakiin badanaa ta amarka la sugaa waa bidixda. Bidixda waa inaad markasta amar sugtid, amar waa inaad sugtid, iskama laaban kartid leyrhkoo cas. Laakiinse midigta leyrhkoo cas waa laaban kartaa haddiina ku qornayn, laakiin midig waa u laaban kar, ha u laabanin hadduu leyrhku cas yahay. Haddii ku qorantay waa ka istaagaysaa. So xag laynkana sii bedelan doonaa. Markasta muraayadaha ayaa la check gareeyaa, layskama bedesho leyrhka laynka. Layn bedelasho marka sameynaysa waxaa loo baahan yahay inaad dhowr location aad eegtid. Kow, inaad muraayadahaada hareeraha eegtid, taadaada dhexda, sidoo kale garabkaaga waa inaad qoorta sidaa uga lelisid oo sidaa u eegtid, because baabuur yaryar baa jira oo yaryar oonad halkan ka arkayn markay ku barbar socdaan. Marka mar kasta waxaa loo baahan yahay shoulderkaaga, garabkaaga inaad si fiican u eegtid. So hadda traffic lightka ayaana haya. Wadadanayna hormaraysaana waa wadda highwaya. Marka baabuurta ku soconaya speed bay ku soconayaan. Marka waa inaanu iska sugno ilaa leyrhku, waa inu markaa leyrhku markuu ina fasaxo kadib in dhaqaaqinaa. So wadadan tan ina kala tan dhinacan maraysaa iyadu waxa weeye highway wey. Waxaa lagu soconayaa meelaha 60 ilaa 50 waa lagu soconayaa. Tan iminka aan ku jira aniguna waxaa lagu soconayaa 35. So weli waan sugaynaa kuwa markuu kuwan kaloo iminka soo fasaxay kadib waan sugaynaa weli. Let's go, guys. Hadduu ina fasaxa leerkii. No, saliiddii markaan ka bedelay gaadhigu wuxuuba noqdayba socodkiisu innaba caadi maahaba. Waxa markii saliid cusub lagu shubo gaadhigu wuxuu injiinka wuxuu dareemayaa cusayb cusayb camal.
Cusayb cusayb baan ka yara dareemayaa. So waxaan samaynaynaa halkan in bidix u gelaynaa. Kadib waan joognaa badda meesha yar. Mar kasta waan idin tusaa gaadhiga, mar kasta waan ka maydhaa, sababtoo ah lacag bilaash iga qaadan maayaan, lacag bay iga qaataan bishii. Marka waa inaan maalintii, waa unlimited, maalintii shan jeer lix jeer baad maydhi kartaa, shan jeer lix jeer baad maydhi kartaa. Waan sugaynaa marka halkan aynu u gelaynaa, bidix baynu laaban doonaa. Dukaankaasina waa Best Buy waa la dhahaa, waa tan dukaankan kamaradeeda kasoo iibsaday. Badanaa qalab badan oo electronic ayuu iibiyaa, kamaradooyinka, moobilada, jaajarada, wixii electronic oo dhan, TV-yada, laptopnada, desktopyada, waxaasoo dhan ayuu iibiyaa. So waxaan sameynaynaa xaggana haddana bidix usii geli doonaa. Kadib waan joognaaba. Markaa korka keliyaan maanta maydhayaa, waxba mana nadiifin karo. Qabowna bannaankuu ka yari jiraa. So halkanaan ka gelinaa markaa, korka keliyaan maydhanaa, korka keliya ayaan maydhanaa. Ee way soo bixi doonaan markay arkaan kamarada, sababtaa waa qayb ka mid a inay qofka waa inay salaamaan qofka, waa ina kambaniga waxa weeye boolisigiisa inay shaqaaluhu ahaadaan kuwo soo dhoweeya dadka customerska, dadka customerska ah kuwo soo dhoweeya waa inay ahaadaan mar kasta. Markaa way ku smile garaynayaan, waa qayb ka mid a tradingka, waa inaad qofka customerka u qososhid, aad salaantid. Xagga Soomaalida markaad meheradahooga haddaad koob shaah xataa kasoo iibsanaysid, inaad aabahood dishay baad moodaysaa cadhada. So hadda kadib markaa iyagaan sugaynaa. Ilaa ayuu nagu yidhaahdo soo soco ma geli karno, sababtoo ah waa iyagaan sugaynaa. Thank you. Thank you daasi ku haynayaan. Waxa weeye iyagu mar kasta kambanigu wuxuu dadka u sheegayaa, dadka meesha iska leh, shaqaaluhu waa inay soo dhoweeyaan qofka customerka ah. Waan ka soo dhammaanay. Guux iyo qaylo badan bay bahashu lahayd. Xagganaynu midig u gelaynaa. So haddana midig baynu laaban doonaa. So markaa waxaan idin haddii leydhku cas yahay midig waa u laaban kartaa. Haddii ku qoran tahay laakiin no turn on red, no turn right on red, haddii ku qoran tahay leydhkoo cas midig ha u laaban, markaa ma laabanaysid. So hadda hareertana iska eeginaa, maarata wax taraagan waan ka gaari karnaa. So markaa waan gelaynaa. Let's go, guys. Maarata gawaarida booliska qaar baa gawaarida caadiga shicibka oo kalaa iminka gaadhigan uu ku shitee, siday kuu daba socdaana gaari caadiyaad u moodaysa inbuu boolis kugu noqonaya. Laydhkan bay kugu shitanayaa, wac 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 wac. Iminka eeg oo kaas lambarku waa lambar caadiya oo adiga arkaya, waa gaari boolisa, gaari boolisa weeyaan. Plate lambarku wuxuu la mid yahay kuwan ka caadiga ee shicibka ah.
So khiyaamadaasi sameeyaan badanaa gaari booliisoo caadiya de markaad aragtid speedkaaga waad yaraynaysaa, qaladaadkii waddada aad isku samaynaysay, laakiinse waxaad moodaysaa un kuwa shicib oo caadiya moogti. Kadibna waxaa arkaysaa un laydh lagugu shitay wagagac wagagac. So aniga badanaa Ilaahay ma tusaba booliska, laakiin dhowr jeer bay joojiyeen. Alxamdulilah, wax qalada maynaan gelin, keliya su-aalo yaryar waxaan bay weydiiyeen, laakiinse dee tigidh haddii lagu siiyo khatar weeyaan. Let's go guys. Ani booliiska ma jecliye, run ahaantii booliiska ma jecliye inaan iska hor imanno oo waxna kala dhex maraan ma doonaba. Soo markaa waxa fiican mar kasta inaad nidaamka waddada iyo sharcigu siduu yahay inaad u raacdid ayaa fiican. Maanta waddadu waa busy busy, I don't know. Hadda laynka ma bedelan karno, laynka inaan bedesho ayaan rabaa. Maarata baabuur baa igu barba jira muraayadda, laakiin kama arkayo. Garabkayga haddaan eego waa kan eeg. So waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad garabkaaga eegtid. So kaas waan ka hor bedelan karnaa. Okay, haddana kan kalaan sii gelayaa. Let's go guys. Markaas okay, kan bidix baynu leexanaa. So maanta wax shaqaa maan lahayn, sidan horeba idinku sheegay, shaqadii caqabadaheygii baa iska yara batay. Marka cabashada badanna ma fiicna waana yidhi moogti. Marka shaqadii maantana beachka lay dhigay, beachka. So waddadan waxay aadaa badanaa, waan idiin sheegay de magaaladii qofaa wuxuu igu soo qoray commentiga YouTube-ka, dee meeshiiba kala baranaya meel kale aad wuu yidhi moogti. Tuuladii yareedba wuu kala bartayba, waddadii magaaladeedii yareed ee tuulada ahayd wuu kala wada bartayba. Marka wuxuu igu yidhi meeshii waaban wada barannayba, annagoon joogin baan barannay buu soo qoray, ee meel kale aad. Marka wallaahi waa funny weeyaan, because wadada maalin kasta wadadii wadda lamida unbaan soo duubaa. Dee meeshiina waa meel maalin walbaan maraya nolol maalmeedkayga iyo moogti, waxba lagama bedeli kara dee. Marka insha Allah waan isku dayayaa inaan magaalooyin kale iyo meelo kale inaan aadno, aan muuqaalo kale soo duubno oo meelo kala duwan insha Allah. So channelka mar kasta ku xidhnaada. Channelkani waxaan rajeynayaa oo ama siduu u eeg yahay, saansaantiisu siday u eeg tahay, inuu mustaqbalka meel wanaagsan gaari doono insha Allah. Insha Allah meel wanaagsan buu gaari doonaa. So meesha Soomaalidan soo galnay, so markaa waa inaan parking raadsado. Meelahan parkingka qaladka inaan dhigno gaadhiga ma fiicna. So maanta waxaan u malayn kule parking waa helinaa, way iska banbanaan yihiin, laakiin kuwa meelaha u dhow baan dhigananaa. Mar kasta waxaa fiican inaad parking raadsatid. Muxuu sameynaya qofku? Okay, meelaha horan markaa parking dhiganana, meelahan aan soo dhawaananaa. Waa maalin Salaasa ah, Talaada, Salaasa, Tuesday, kolba sidaad u garanaysid. Oo wari gaari khatar uu qofkani wataaye. Meesha yar marka yimaada maad aragtay? Anuu yaro jealous jealous baan ahay moogti, marmar yaro jealous jealous baan marka gaari khatara qof wataan arko. Yaa imika gaarigan yaroo kale innaba caadi maaha, brand new weeyaan wallah. So ware parkingkiibada meeshaydii baa dhaantay be, ina dib u noqday noqonaysa. Okay, halkaaba ma dhigtaa? Dhinacaygii baan ku noqonayaa isu.
Midda kale, aliya god miidhan ba meesha ku taalla. Bismillah, godad waaweyn. Okay, xaggan maxaa ku qoran? ICE is not allowed to use this parking lot. Any car parking here without permission. Waa la dalacayaa, waa la jiidayaa. Okay, halkaasaan dhigana, halkaasaa ugu dhow. Okay, mid baa halkaa ka bannaan miyaa? No, kanan dhigana markaas. Xagganan dhiganana asxaabta. Kadib markaan waan isku soo noqonanaa. Waan soo noqday asxaabta. Soo markaa waxaan sameynaynaa mawduuceena maanta fiidowgu wuxuu ahaa: kow, gaadhiga saliidan kasoo bedelnay; laba, gaadhigin soo maydhnay. Laakiinse muuqaalada badana aa xiisaysiin oo aad jeceshihiin waan garanayaa, waa kuwa aan marka shaqada ku jiro. Laakiinse nasiib xumo, maalmihii u dambeysay shaqa la'aan baa marka hore nagu dhacday, oo waa kan ma garanaysaa shaqadii marna la yeedhayo, marna ma garanaysaa layga joojinayo. Marka la ii yeedhana shaqadii Ilaahay amarkiis waxay noqotay shaqo aad u dhib badan oo ma garanaysaaye 170, 178 stop, oo halkii stopba aad in dhigisid dhowr iyo toban xabo oo bogosyaa. So waxaasoo bogosyaada waa ina lambaradoodii baa raadinaysaa. Waxa weeye maalintii waxay noqonaysaa mar walba maalin dheer. Dee markaa muuqaalna ma duubi kartid iyadoo shaqadu kugu fara badan tahay, muuqaalkiina ma soo gudbin kartid. So maadaamaanan maalmahan muuqaal aanan soo gelin bartaydan YouTube-ka, waxaan go'aansaday maanta muuqaalkan yaree kooban, ma garanaysaa, si aynay dadka subscriberskayga aanan YouTube-kayga u ilaawin. Laakiinse muuqaalada ay xiisaysiin waan soo badinayaa, waanan soo wadayaa markastoon chance u helo insha Allah. Waanan idinka raali gelinayaa, ka raali noqda baan idin leeyahay. Caqabado iska yara jira maalmahan, marka waan ka gudbaynaa waxaasoo dhan. So meeshana hadda kasoo baxa meesha Soomaalida weeyaan, waa arkaysiin. Marka waxaan sameynaynaa, haddaan ka baxaynaa xaggan shaah iyo waxbaan kasoo yara qaadanayay. Goobihii ganacsiga ee Soomaalida ayaan joogaa. So haddaan ka baxaynaa, markaa ka dhaqaaqinaa. Mar kasta waa inaan hareeraha iska eegno wax ina daba socda iyo waxaas ina daba maraya. So xaggan ka baxaynaa markaas. So meeshan dacaan candhale weeye, mar kasta waa idiin soo duubaa, waad aragteen. Waxa weeye meelaha goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Xaggan ka baxaynaa, inkastay meel wada jajaban tahay oo dhagaxaan laamidii baa jajabtay, barafkaa jajabiyey baan u malaynayaa. Waddadiina qofaaba laba qofaa gaadhigii dhex dhigtay. I don't know meeshan ka mari doono. Iminka labadan gaadhi kanaa labada qaldan, kan kale wuu saxsan yahay, sababtoo hadda kan hadduu xataa halkaa iska istaaga xaggaa xaq uma lihi, laakiin kanaa labada qaldan. Okay, haddii chance lanaanka ka soo baxno. So.
Xaggan haddana midig u gelinaa, laakiin waxaan iska eegaynaa kuwa halkaa soo socda, sababtoo ah qaar baa meesha soo gelaya. Iminka gaadhigan oo kale halkan soo gelaya. So haddiin hore usii galno, meesha caqabad bay ku noqonanaa, meesha bay ka xanibaynaa. Marka waan sugaynaa. Let's go. Marka guys, aan ka soo baxnay. Markasta muhiimaddu waa safety-ga. Waxa weeye lama degdego, degdega waan iska ilaalinaa markasta. So xaafadahan yar baan isii dhex marinayaa. Waddada waa ka daashayna, bal xaafadahan baan isii yara dhex marinaya intaan sii socdo. Gaadhigaas markuu ina soo weydaarto kadib xaggan gelaynaa. Neighborhoodka yar baan isii dhex marinayaa, xaafadahan yar baan idin dhex marinaya. Ka warrama asxaabta? Soo muuqaalo badan ama soo gelin maalmahan, mar labaad iyo mar saddexaad ka raali noqda. Marka bal neighborhoodkan ila yara daawada. Waxaan rajeynaya inay kamaradu si fiican u duubayso. Xaafadahan yar ka warrama. Soo barafkii wuu ku daayey, winterkii sidaasuu inagu dhaafay. Uma malaynayo inuu baraf dambe soo dii doono. Soo stoptana istaaginaa, labada dhinac ma iska eegaynaa, kadib waan gelaynaa, sababtaa kuwa xaggan maraya stop mala iyagu. Let's go guys. Xilligan shaqa ayaan ku jiri jiray, laakiin maanta ma shaqaynayno. Xaggan haddana midig usii gelaynaa. Soo xaafaduhu way Maraykanku ku wada sameeyey guryaha, maaragtay, xaafadaha neighborhoodku waa wada sidaan, guryuhu waa wada sidaa. Boxyada yarare hor yaalyaalana waraaqahooga iyo waxaasaa lagu soo diraa. Waxaa la yidhahaa mail box baa la dhahaa. Marka waraaqaha dowladda iyo waxyaabahaasa ugu soo dhaca. Marka dhinacaa baa lagu sameeyaa si gaadhiga mail boxka wadaa uu halkaa u istaago, kadib uu wixii waraaqee uu ku wado uu xaggaa ugu rido. Guri kasta box baa ku hor yaala, waa mail box weeye. Stoptana haddana istaaginaa, labada dhinac baan iska eeginaa. Soo stopta markaa waa require, yacni waa muhiim, waa qasab inaa istaagtid, maaha ina dhaaftid. So haddana halkan midig usii geli doonaa, laakiinse stopta mar kasta waan istaaginaa. Stopta mar kasta waan istaaginaa. Kaasay naga soo hor istaagay, kuwana iska eeginaa. Kan kalena isagaa inagala hadda soo galay. Let's go guys, waan ka gaadhsiinay. Ka gaadhsiis baa la idhaa markaasoo kale. Soo waddadan markaa waa waddada xaafadayda aadda, waana waddada badanaa aadda goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Mar kasta waan soo duubaa. Hadda markii dhaweedan gaadhiga soo maydhinay, waynagii laydhkaa ka leexanay, kadib xaggaa marnay. Soo waddadan badanaa waan isticmaalaa. Taa kale xaggaa kala baraysaana iyaduna waa waddada dhan ee halbowlaha magaaladu ay leedahayba. Waaba halbowlaha dhan, waa waddada dhan ee magaalada dhex marta. So steeringkii weli culays baan ka yara dareemayaa, laakiin I don't know, waxba kama qaldana buu igu dhahay. Isagaa sidaas iska ah. Ninka makaanigeenu geynay, laakiin saliiddii aan kasoo bedelnay gaariga, saliiddii baan kasoo bedelnay. So asxaabta, channelka waxyaabo badan baan kusoo kordhin doonaa. Waxaa ka mid ah microphone inaan kusoo kordhiyo si codkaygu si faseexa idin kusoo gaadho. Sidoo kale inaan qalabka kamarada haddana inaan soo yaro kordhino. Kamarad labaad baan u baahanahay. Hadda hal kamarad ayaan wax ku duubaa si dhowr angle aan muuqaalka uga duubi karo. Marka waxaan rajeynayaa channelka waan horumarin doonaa. Waxaanan idinka codsanaya idinkuna inaad channelka ku xidhnaatid insha Allah. So maanta muuqaalkeenu wuxuu iska ahaa muuqaal yaroo kooban oo ma garanaysaa ayay aanan maalmahan muuqaal maan soo gelin. Markaa waxaan is idhi waay aad muuqaal ugu duubi weyday subscriberskayga, sababtoo ah waa muhiim inaan muuqaal markasta idiin soo geliyo.
Si aad channelka ugu xidhnaatiin. Kana caajis mayno channelka, muuqaalada markasta waan soo gelin doonaa, waan soo duubi doonaa. Sida horeba idinku sheegay, maalmahan shaqaduna way igu yara adkayd, sidoo kale shaqa la'aanna way igu yara dhacday. Marka caqabadahaasoo dhan waxaan rajeynaya inaan ka gudbi doono. Marka channelka ku xidhnaada, asxaabta, kama daalina channelkan. Insha Allah mustaqbalka meel fiican buu gaari doonaa haddii Alla idhaa. So xilligan waa xilligii shaqooyinka laga soo rawaxayay. Sidaad arkaysiin, waddadu waa iska yara busy busy. Xaggana waxaa ku yaala Walmart baa dhinaca naga xiga, xaggan kalena waxaa naga xiga markaa goobihii groceryga laga adeeganayay baa meelahan ku yaala. Let's go, guys. Mar kastana isbar gaadhigina labada gacmood ee steeringkaaga inay ku wadid, sababtoo ah waa safety, waa muhiim inaad labada gacmood isbartid. Inta badan anu labada gacmood baan ku qabtaa, inkastoo damarmari siira ilaawisid, laakiinse inta badan siiba markaan highwayada marayo oo kale iyo aad baan u isticmaalaa labada gacmood. So asxaabta, may arkaysin horta? Isma arka baanu ye. So asxaabta, muuqaalka intaasan kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.